Bismillaahi araxmaani araxiim. Nabad idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha badan oo ku soo dhowaada war wixii aan idinka haynay deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale oo habeenkan caawa idinka imanaya istuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana warkaydinla socodsiinaya anigu Khadar Cabdi Gureyta. Qodobada wararka ugu waaweyn aan idin haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee Jubbaland. Xukuumadda Somalilandna waxa ay ka hadashay halka uu marayo loolanka loogu jiro shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. La taliyaha arrimaha doorashooyinka ee madaxweynaha Soomaaliya oo maanta gaadhay magaalada Kismaayo ayaa maamulka Jubbaland waxa ay ka soo celiyeen garoonka Kismaayo. Magaalada Hargeysana waxaa laga bilaabay olole ay hor kacayaan maamulka degmada oo kor loogu qaadayo bilicda magaalada Hargeysa. Magaalada Booramana waxaa aas qaran loogu sameeyey arday dhowaan uu toogtay mid ka mid ah ciidanka ilaalada ee jaamacadda Camuud. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mida qodobadii wararka. Haatana waxaad ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan.